5 bilyan oo dollar ayaa lagu dhisay biyo-xireenka Itoobiya ee GERD. 2011-kii ayaa la bilaabay dhismaha biyo-xireenkan, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in 6000 oo megawatt oo koronto ah uu soo saari doono. Ilaa shan jeer ayay Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay ka wada hadleen arrinta biyo-xireenkan, mana guuleysan wadahadalladaas. Arrintaasina waxa ay sababtay in xiisadda Itoobiya ee Masar ee biyo-xireenkani ay cirka isku shareerto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda ka qayb galaysa daahfurka biyo-xireenka GERD, waxaana goordhow la baahiyey muuqaalo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh oo kormeeraya biyo-xireenka. Arrintani waxa ay calaamad u tahay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan aan ka farxinaynin Masar oo Soomaaliya taageero diblomaasiyadeed iyo mid militari ku garab taagnayd muddooyinkii u dambeeyey. Ma cadda waxa ay yeeli doonto dowladda Masar oo la filayo in dhowaan ay ciidamadeeda ay yimaadaan Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.